34 sanaan tuurta ku sidnay Somaliland. Maaha mabaadiida meesha yaalla inaanu Somaliland dadka ka leenahay. Lix beelood baa tago, mid baanu ka nahay. Annaga Somaliland wax badan way naga galeen. Hadday tahay dee dhaqaale kasta waanu ku kabaynay 34 sano. Nin kasta degaankiisa ha joogo, hadduu dhaqaale kabayo degaankiisana wixii kasoo baxaa ku kabo, waddankana de ha lagu kala dhaqaajiyo. Xasan waa wuxuu la mid yahay dadka qabuuraha ku jira, nin nool maaha, adduunyaa qaadatay, wuu maqan yahay. Marka maxaynu kala hadlaynaa? Ma waxaynu sugnaa ninkii maalintaa garaadadu ay dhaawaceenahayeen faraha inaga qaaday? Ma waxaynu sugnaa ninkii maalintii Muuse la dooranaya cidlada inagaga dhaqaaqay? Ma waxaynu sugnaa nin kastoo maalin kastoo ay xun tahay cidla inagaga dhaqaaqa? Ma istaahilo xataa inaynu cumaamadoo inoo sii hayo. Go'aan rasmi in laga soo saarana weeyaan. Caaqilada iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasina waa inay sabayste kala hadlaan oo laga fadhiistaa inta sandalada guud ay soo magacaabanayso suldaan. Anigu waxaan doonaya inaan si announcement uu sheego waxa suldaana Sabayste Subeer Awal arrintooda waxa xallin kara Sabayste, sababtoo ah Xasan wuu ku fashilmay, ma qaadi karo. Marka wax aan dee iskaga jaha wareerno ma jirto. Cumaamad uu degta saartay cumaamad ma noqonayso. Somaliland annagaa dhisnay buu leeyahay Xasan. Haddaanu dhisnay si 34 sanaan tuurta ku sidnay Somaliland. Maaha mabaadiida meesha yaalla inaanu Somaliland dadka ka leenahay. Lix beelood baa tago, mid baanu ka nahay. Deegaanadeedana dadka kuma casuumayno. Hadduu isaga caqliyadiisu siinayso in wax kasta nalagu sameeyo, nalaguma damiir uu ku kacaba malahad. Nin caqligiisa iyo diintiisa iyo damiirkiisa iibsaday oo aan xataa dadkiisa dhintay oo mindida sida xoolaha inta sida waxaraha inta loo qalay lagu jeexjeexay aan ka hadal ee doonaya inuu maanta intuu meel soo istaago waa loo dilay bay leeyihin. Sideed nin baa saldhigga ka shaqeyn. It was a police station, not a home of somebody on another street. So much, I mean, everybody knows that. So wixii ka dhacay keeskaas, wixii ka dhacay, xataa booliisku baadhis inay ku sameeyaan dheer oo qoto dheer oo wax walba la ogaado oo in waxa meeshaa ka dhacay waxay ahayd waxaan dee cid bini aadan oo qaadan kara waxay ahayd aanay jirin. Ninkaasi dembi kale muu gelin, Subeer Awal ahaan baa loo qabay. Waxaana qasaba in la sameeyo guddi Subeer Awala oo ka shaqaysta danaha Subeer Awal, waana lagu dhawaaqi doonaa, waktigeedana way qaadan doonaan, waana iman doonaan. Ninka reer u dhaanshay ee dadku dhowrayna dhexda awrku kaga lumay, anigu uma malaynayo inaynu sandalad hadda jirto oo Suldaan Xasan ka mas-uul yahay aynu leenahay. Ninkaasi wuu fashilmay, waa nin kashifmay, waa nin dhaqan ahaana wax shalay tole waan dhegeysanayay hadalkii uu ku bixiyey midyaha ula tegey. Wuxuu yidhi ninka hada iga daba hadlaa ilma xalaal maba ahaba, isagood og tahay gefkuu galay iyo waxa uu ku sugan yahay. Anigu wallaahi bilaahi Subeer Awal kulama talinayo inay saacad xataa meel uu joogo la soo istaago. Cumaamadda ha laga turo, wax akhlaaq ma lahayn.
Waayahay, Suldaan Xasan waxa weye waa suldaanka guud ee
Maaha saaka, mar buu ahaan jiray walaalo.
Taa maxaynu ku caddaynana?
Waxaynu ku caddaynaynaa Subeer Awal ma rabaan maanta. Qof allaala qof rabaa ma jiro. Gurigiisaan laga rabay, walaaladii baan rabin. Nin waxa uu dadka ku matalayo wuxuu isagu leeyahay moodaya oon dareenka dadka turjumaynin, Subeer Awal uma baahna. Waxaanoo kale maanta haddii in tallaabo laga qaadi waayana dad dhintay baynu noqonaynaa. Xasan waa wuxuu la mid yahay dadka qabuuraha ku jira, nin nool maaha, adduunyaa qaadatay, wuu maqan yahay. Marka maxaynu kala hadlaynaa? Xasan wuxuu haystaa dowladdan wadani inuu isagu leeyahay. Wuxuu u haystaa gefka iyo gaboodga. Xasan raggiisii inta la qabtay baa haragooda la jeexjeexay oo mindi inta lagu qalay. Wuxuu daawanaya inaanu ma garanayo. Maxamed Mogey ka dhacday isagoo ka hadlaya xitaa laba arag. Waynu wada xasuusanaa markii huwantu dadkay naga qabatay dagaalkii Laascano. Xasan dhulbaanta magaalada way nala joogaan. Xasan saraakiishii dhaawacaa laynaga qabtay, dhibaatadii dhacday, halkuu Buur Madow iyo Caddaguda dadkooda la soo baxayeen isaguna ma aqoonin. Doorashadii wuxuu sameeyey waad u jeedaan. Marka caqliyadda ama damiirka siinaya inuu ummad soo hor istaago uu yidhaha ilma xalaal maaha, I don't think inay tahay caqliyad sax. Inaan dee hadalka ku dheeraano ma rabno, laakiin Subeer Awal jawaab sax Inay ka qaataan ninka damiirkiisu dhaawacaaga. Xataa sandaladuhu cumaamad bay leeyihiin, waana isxushmeeyaan. Dad baa halkan kaga sugnaa garaadada, caqliyadii siin weyday inuu kala hadlo garaadada dhaawaceeni uu buur madow kuwiisa la soo baxayay, isaguna sida xayawaanka innagayna diirdiiranayay. Dee wax jira muahayn. Ma ninka qof naftu hayse badbaadin kari waaye ayaa maanta doonaya masiirkeena inuu ka taliyo? Waa inagu xeb. Arrintaa waxaa la rabaa in tallaabo lagaga qaado.
Waayahay, imka adigu saad u hadlaysid waxa weeye Subeer Awal suldaanuma aha baad leedahay.
Ma aha.
Dee waayahay, reer dhanoo bilaa suldaan lama araga, yeynu dooranay waayahay?
Sabaystaa suldaan u ah, isagaa arrimaheena u taagan. Maalinta ay xun tahayna isagaa noo taagan, maalinta wanaagsan tahayna isagaa noo taagan. Annaga waxaanu naqaanaa Sabayste, laakiin ninkaa imika ma naqaano. Inta sandalada guud ay soo magacaabanaysa suldaan, anigu waxaan doonaya inaan si announcement uu sheego waxa suldaana Sabayste. Subeer Awal arrintooda waxa xallin kara Sabayste, sababtoo ah Xasan wuu ku fashilmay, ma qaadi karo. In marka wax aan dee kaga jaha wareerno ma jirto. Cumaamad uu degta saartay cumaamad ma noqonayso. Somaliland annagaa dhisnay buu leeyahay Xasan. Haddaanu dhisnay se 34 sanaan tuurta ku sidnay Somaliland. Maaha mabaadida meesha yaalla inaanu Somaliland dadka ka leenahay. Lix beelood baa tago, mid baanu ka nahay. Deegaamadeedana dadka kuma casuumayno. Hadduu isaga caqliyadiisu siinayso in wax kasta nalagu sameeyo, nalaguma damiir uu ku kacaba malahad. Nin caqligiisa iyo diintiisa iyo damiirkiisa iibsaday oo aan xataa dadkiisa dhintay mindida sida xoolaha inta sida waxaraa inta loo qalay lagu jeexjeexay aan ka hadal ee doonaya inuu maanta intuu meel soo istaago waa loo dilay bay leeyihin. Sideed nin baa saldhigga ka shaqeyn. It was a police station, not a home of somebody on another street. So much, I mean, everybody knows that. So wixii ka dhacay keeskaas, wixii ka dhacay, xataa booliisku baadhis inay ku sameeyaan dheer oo qoto dheer oo wax walba la ogaado oo in waxa meeshaa ka dhacay waxay ahayd wax aan dee cid bini aadan oo qaadan kara waxay ahayd aanay jirin. Ninkaasi dembi kale muu gelin, Subeer Awal ahaan baa loo qabay. Kuwa madaxtooyada laga soo saarayna Subeer Awal ahaan baa lagaga soo saaray. Kuwa halkan sirdoonka hadda lagu magacyadooda public baraha bulshada lagu shaacinayana in waa waxa weeyaan waxay ahaa Subeer Awal ahaan baa lagu beegsaday. Annaga Somaliland wax badan way naga galeen. Hadday tahay dee dhaqaale kasta waanu ku kabaynay 34 sano. Nin kasta degaankiisa ha joogo, hadduu dhaqaale kabayo degaankiisana wixii kasoo baxaa ku kabo, waddankana dee ha lagu kala dhaqaajiyo. Laakiin annaga wax aan dusha ku sidanayna ma jirayaan.
Waayahay, adigu seed u aragtaa Suldaan Xasan wuxuu ku baaqay ama ku dhawaaqay inuu qaban doono bisha May ee nagu soo Shir jiray?
Ma jiro. Ma jiro shirkaas.
Maxaa dhahday?
Ma jiro shirkaas, hal qof iskuma imanayo. Shir haddii Subeer Awal qabsanayaan ayagay u taala, haddana habboon inay qabsadaan. Laakiin Xasan in waxba lagala hadlo maaha. Xasan ma istaahilay xataa inuu oday caaqil reer inuu u ti ahaado Subeer Awal. Maanta ma istaahilo, isagaana heerka isgaadhsiiyey, cumaamadda sharafteeda isagaa ku ciyaaray. Marka in Suldaan Sabaystiya waxaanu leenahay in roolka aad qaadanaysaan waa taqaanaan. Waxaana qasaba in la sameeyo guddi Subeer Awala oo ka shaqaysta danaha Subeer Awal, waana lagu dhawaaqi doonaa, waktigeedana way qaadan doonaan, waana iman doonaan. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeyaan kambaniyadan nala degan ee aan maalintii horena mention gareeyey, iminkaan mention garaynaya in ku celinaya, maanaan garan waayin caqli aan hakaris ugu yeedhno oonu tala saddex Nigerian ama American, anybody else baan u yeeri karnaa oo arrive garayn kara Hargeysa oo systemkan xun ee ay dadka ku dhacayaan ha garan karo, burburin kara, halkaasaanay ku baabi'i karta. Waxaan doonaya inaan u sheego, qasab baan u rabnaa in wax laga bedelo. Haddaad ka bedeli weydaanna, tallaabo inaanu systemkaa dubno, mobile, maxaa la dhahaa, digital moneyga ee mobile walletka ay kombyuutaradiina ku samaystaan, dadka lacagoodana aad kaga ganacsataan meesha la yidhaahdo in bitcoinka. Si fiican baan u ognay, waananu ka howlgelaynaa. Marka haddii dee dowladda idinkula socoto oo idinku taageerayso waxaas oo ay dee dowlad cid beegsanaysa weeyaane, Dee diyaar u tahay, dee adeer hana soo weeraraan, laakiin arrintaasna way dhacaysaa, waa la fulinaya. Tan kale, salaadiintana annagu suldaan imika active oo Subeer Awaloon garanaynaa ma jiro. Reerkii sandalada lahaa kamay hadal, nalamay fadhiisan, may nala sheekaysan. Maxaa kale meesha yaala? Ninkaasi wuu ambaday, ninkaasna danihiisu wataay, sandaladii ma matalo, afkayga iyo dareenkayga kuma hadlo, kiisu ku hadla. Marka waxaan doonayaa afarta ag fadhiya ee ehlu dacaamka ah, niyow akhlaaq naga yeesha haddaad islaamtiin, haddii kale guryaha layskugu soo gelaya. Nina ninkama itaalyara, waanay dhacaysaa wallaahi haddii la kala xishoon waayo guryaha layskugu imanaya, wax kalaana dhacaya.
Waayahay, Suldaan Xasan maxaa ku kalifay bay kula tahay inuu shirka ku baaqo?
Subeer Awal dareenkooda kacay, way xisaabtameen, dantooday ka shaqaynayeen, waa la sharfay. Waxaa loo diray caaqilo, wuxuu yidhi cumaamadaha suuqay ka soo gatay. Afkiisa waa nin wax waliba ay qabtaan inuu yidhaahdo. Sandalaad markaa tahayna waxaaba ma awoodid inaad ku hadasho. Wuxuu yidhi dadkaasi maba yaqaanaan in annagu miyaanu kuu diranay inaad ka sheekayso habka dhaqanka ee Subeer Awal dhexdooda? Kumanaan diran, danaha Subeer Awal baanu kuu diran inaad ka shaqayso, laakiin inta sidaan wax u qaybsanay, sida hergooyinka loo raba iyo waxaasoo dhan muhiimaddu ma ahayn. Hadda uma baahninba inaanu arrintaa ka hadalno. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Subeer Awal midnimadiisa iyo waxyaabaha loo geystay, jaa'ifooyinka sidii wax looga qaban lahaa ayay muhiimaddu tahay. Anigu waxaan moodaya berigii Suldaan Saxardiid inuu lahaa ninkan waxba soo baranay, laakiin waxba ma baran. I don't think inaan miis intaan iskugu nimaadno ku heshiin kara. Ninkaasi suldaan maaha.
Waayahay, ugu dambeyn waxaad fariin u diraysaa?
Subeer Awal waxaan leeyahay inaad isku tishataan ood shir iclaamisaan waa qasab. Cidda shirka iclaaminaysana waa loo baahan yahay, gude iyo dibadba. Raggii u kici lahaa in awal waxaynu haysanay salaadiin waaweyn oo sharaf leh oo karaamaysan, in waxa kaleynu haysanay in hogaamiyaal sharaf leh oo Musabixi ka mid yahay, Dhegaweyne ka mid yahay, 80 jiray noqdeen. Adeer hadda waxaa u baahan, innagaa u baahan inaynu shaqayno, arrintaana inaynu fulinaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan leh. Xisaabta deegaanada qof waliba uu dhegeystay in Buurmadow hadalkii uu dhahay, Habar Freiburg way ku sidataa buu dhahay. Mar kalena wuxuu dhahay niyow nimankaa saddexda gobolaan wax wada leenahay Dhulbahante ayaanu dadka u xignaa. Aniga dantaydu meeshay marisaan maraynaa, danteenu meeshayna mariso haddaanu Subeer Awal nahay ayaynu tallaabsanaynaa, sidii aynu bidno muhiimadna waa yeelaynaa. Haddana waxaa laga rabaa ugu dambayn inaan arrintaa ka fadhiisanno. Suldaan Sabaystana waxaan doonaya inaan halkan toos ugala hadalno. Beesha haba Subeer Awal siday u dhan tahay haddii la eego maanta aday ku daba socota, waanaanu ku mahadinaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaan waxaan annagu kaa rabna aad qabato. Annagu waxaanu u baahannahay dareenka iyaga qof ku shaqeeya, qof danaha iyaga matala, qof deegaanadeedii baa weerar lagu yahay, dadkaygii shaqaalaha dowladda u shaqaynayaa weerar lagu yahay, ganacsigii aanu lahayn baa weerar lagu yahay. Dee waxaan u baahannahay cid difaacda, laakiin uma baahnin. Inkastoon u malaynayo Somaliland burburkeedu inuu halkan ka bilaabmayo, anigu wuxun baan doonayaa inaan Subeer Awal u sheego iyo Sabayste, adigaa suldaankiya maanta sandaladii guud intay cid soo magacaabaysna adigaana matala. Suldaan Xasan afarta la joogo ehelo dacaamka hala sheekaysto. Hadda laga bilaabanayo in guddi deg dega lagu dhawaaqo Subeer Awal. Suldaan Sabaysto adaa ka shaqaynaya guddi, haddaad dayacdayna arrintaa inaad ka soo jawaabtaan rabnaaye, waa inaad TV-ga soo istaagto tiraa war anigu waxba idinma samaynayo. Markaa ciddaan u diranayna annagaa naqaan, laakiin maanta waxaanu doonaynaa si cad aanu kugula hadlaynaa waxa weeyaan Suldaan Sabaystow, odaygii reerka ee lagu xisaabtamay maanta waa adiga. Shir deg degana waan u baahana. Haddii lagu odhan lahaa waa suldaanka reer hebel, maanta waxaanu ku leenahay waa suldaankii Subeer Awal, adigaa matelaya inta sandaladu ay u soo fadhiisanayso, ay suldaan soo samaynayso oo la sharaxayo. Ugu dambayn, ma waxaynu sugnaa ninkii maalintaa garaadadu ay dhaawacina hayeen faraha inaga qaaday? Ma waxaynu sugnaa ninkii maalintii Muuse la dooranaya cidlada inagaga dhaqaaqay? Ma waxaynu sugnaa nin kastoo maalin kastoo ay xun tahay cidla inagaga dhaqaaqa? Ma istaahilo xataa inaynu cumaamadoo inoo sii hayo.
Go'aan rasmi in laga soo saarana weeyaan. Caaqilada iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasina waa inay sabayste kala hadlaan oo laga fadhiistaa. Waan soo gebagabeeyey. Subeer Awalna inaynu mid noqonaa laga rabaa, hal mid inaynu ahaano, inaan arrintaa ku kala jabin. Rag baa olole kale ku jira, laakiin inagu dan aan Subeer Awal midnimadiisa ahayn iyo horumarkiisa iyo waxaynu u baahannahay ma lihin. Xilna ma rabno, wax kalena ma raadinayno, laakiin midnimada Subeer Awal baan u baahannahay. Taasi waa inay dhacdaa oo degaamadooda oo noloshooda inay nabad gasho, sida hilibka inaan loo qalan. Laba sarkaal baa jimcihii baa la aasay, laba sarkaal baa inta lasoo dilay yaalay Burco. Bal ceebtana haysata eeg. Markaasuu suldaan guud baan lahayna leeyahay. Waar waxba ma ogin, nacaskana laga dul dhaqaajiyo.